Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayna Maxamed Cali Bile oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, sidoo kalena ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maxamed Cali Bile ayaa dhowaanahanba waxa uu la socday xaaladaha kala duwan ee Somaliland ay ku sugan tahay, gaar ahaana arrinta la xidhiidha dowladda Imaaraadka Carabtu beyska ay ka samaysan doonto amaba goobta loogu talagalay in xarunta ciidamada militariga Imaaraadku ay imaadaan ee magaalada Berbera. Dadweynaha Somaliland ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan u fasiray. Haddaba bal Maxamed Cali Bile oo ka mid ahaa dadkii ka faallooday amaba fahan kooban aqoontiisa ka sameeyey aragtidiisa ku wajahan arrintaasi ayaan kala kulanay kadib markii ay ansixiyeen golaha guurtida iyo wakiilada oo la isku yidhaha golaha baarlamanku cod aqlabiyad ah 144 mudane inay meel mariyaan in saldhiggaasi loo ogolaado inay bixiso xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba Maxamed Cali Bile ayaan kusoo dhaweynayaa bal waxyaabaha uu kala socday iyo aragtiyihiisa ku wajahan arrimahaasi intaanan u gelin, bal sida uu u arkayo dareenadii kala duwanaa ee ku xeernaa dadweynaha kala duwan iyo wuxuu isagu ka qabay fikraan. Maxamed, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Waan dhowahay Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii dee dareenkaygu wuxuu ahaa un dareenka dadka. Dad badan baa dee ka faallooday intii aan barnaamijkan la geyn baarlamaanka ama dee aan la geyn maaragta ansixinta loo gudbin. Dad badanna way ka faalloodeen markii la ansixiyey dabadeed. Dee kolley faalladuna waa qeyb, waa sunnaha dowladnimaday ka mid tahay in wax la faalleeyo oo laga hadlo oo la haado oo la haadiyo oo la hufo si ugu dambeynta wax wanaagsan uga soo baxaan. Runtii sawirro kala duwanna way ka soo baxeenoo dad diidan, dad ogol. Laakiinse waxyaalaha aniga iigu aan sida gaarka uga xusuustaa waxay tahay marka aad dadka inta badan dhegeysato, dadka diidan iyo dadka ogolba, waxaa kuu soo baxaysa inaan aada wax loo fahmin oo aan si fiican ka diidanna aada uma fahmaysid exactly waxa uu ku diidan yahay arrinkan iyo oo qodobaysan. Qolada ogolna in waxa ay ku ogolaadeen oo qodobaysan iyo faa'iidooyinkiisa si fiican looma hufin. Marka waxaad moodaa inta badan guux uunbaa badan, qof qof fahmay dawi jira ayaan odhan lama wada fahmin, laakiinse xoog looma fahmin because waktiguna uu iska gaabnaa lagu soo bandhigay, waktigii lagu ansixiyena uu gaabnaa. Marka qodobkaasa aniga iga soo baxay.
Qodobkaas kaaga soo baxay, waan gartay Maxamed. Waad ka faallootay, report baad ka samaysay, social media aad ku baahisay, baraha bulshada, Facebookkaaga oo kale aad ku baahisay, inkastoo tobanaan kun oo qof ay daawadeen oo aan arkay. Qodobada aada soo qaadatay ra'yiyan waxaa la odhan karaa Maxamed wuxuu u janjeeraa dhinaca diidmada ama dhinaca dadka yani uu kaga jiro weli yacyicoodka. Maxaad qabtaa? Ma sidaasaa sax ku tahay?
De horta wax arrin kastaba inta aanad ogolaan de waa diidanta. Markaa de qofkii qancin buu isku dayayaa inaad ku qanacdo arrin kastaba, ilaa iyo aad ku qanacaysana dee ma ogolaanaysiduun. Marka anigu runtii diidmana kumaan jirin oo dadka diidan ma yihi, iminkadan diidanna ma yihi, dadka ogolaaday raacayna gacanta taaganna ma yihi. Anigu waxaan ahaa, waxaa doodaydu mar kasta ahayd, war waxaan aynu isku qancinno, aynu ka hadalno, aynu discuss garayno, aqooni ha hadasho, aqoon ha lagu soo bandhigo, ha laysku qanciyo, ha la eego. Malihi dee dadkao dhan ha lasoo qanciyo, ilan dadkao dhan lama soo qancin karee, laakiinse waqti ha laysa siiyo, wixii ha la eego, ugu dambayntana ha la miisaamo waxaani faa'iidada uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay. Haddii faa'iidadiisu aad ay uga badato dhibaatadiisa, ahlan wasahlan, waynu qaadanaynaa. Haddii dhibaatadiisu iyo faa'iidadiisu ama ay dhibaatadu badato ama ay wax isku soo dhadhow noqoto, Oo wax faa'iido badan oo laga helaya aanu jirin, dee way dee halayska daayo. Marka dhibaatadiisa waa lasii wada malayn karaa, ama arrimaha dee caqabadaha inaga hor imanaya, oo dee saldhig kasta oo adduunyada ka tirsan caqabadu leeyahy waa lasii garan karaa. Ama waxaa laba faa'iidadiisana miiska inoo soo dhiga. Faa'iido badan oo la sheegay way jirtaa, laakiinse si guud baa loo sheegay, si cayiman looma sheegin. Masalan dee iskuullaa la dhisayaa, dhakhtaraa la dhisayaa, laamiyaa la dhisayaa, shaqooyin baa la helayaa, ma garanaysa? De waa war iska guud, de waa warka dadka lagu abaabulo, waa fine. Laakiin de imise iskuul baa la dhisayaa, imise dhakhtar baa la dhisayaa, imise kunoo kilomitr baa ayaa oo wadaa la dhisayaa, imise kunoo dhalinyaraha shaqo ka helaya, imisaa sidaa noqonaya, imise ila waxani maaha wax yaroo maalin iyo laba ku dhammaanaya. 25 sannadood oo dambe ayuu soconaya. 60% dadka noolaan doona haddii Ilaahay yidhaa 25 sano dabadeed waa dad aan iminka dhalan. Eeg hadda waxaad go'aaminaysaa dad aan dhalan mustaqbalkoodii. 65% ama 70 in ku dhow marka 25 sannadood iminka soo wareegto, dad cusub aan weli dhalan bay noqonayaan. 90% iyo in ka badan dadka maanta go'aanka gaadhaya baarlamaankii guurtida ku jira xilligaa maba talin doonaan, ama bax dhintay bay noqonayaan, ama qof qof de aan markaa howlgaba. Marka hata waxaan ka wadaa war wixii horta damiiska la soo saaro oo ha laga doodo oo ha la discuss gareeyo, iyagana ha u xalaaloodo dadkii marka hore hindisaan keenayo, inagana ha inoo xalaaloodo. Anigu halkaasaan ka wadaa, marnaba diidma igama ahayn.
Haddii golihii guurtidu ansixiyey iyo golihii wakiilada isku jiro, laysku dhaha aqalka baarlamanka labada qole, weli waxaa jirta haddana guuxii saaad u sheegayso. Maxaa sababay bay kula tahay?
Aniga waxa sababay bay la tahay, horta dadkoo dhan ma wada arag, laakiinse dee anigu waad aragto bartaan ka hadleen dadka ka faahiyo barnaamijkayga aan gudbiyey, ilaa dhowr iyo 90,000 oo qof baa kasoo fal celiyo daawaday. Inta badan waxay u badan tahay horta wuxuu deg deg buu ahaa. 25 sannadood mashruuca soconaya mustaqbalkiisa 25 daqiiqa lagu ansixiyey. Ama marka masala imika ceel la qodayo, mashruucan qof qandaraas siinayo, 2 asbuuc 3 asbuuc baan hadda waa ceel la qodayo ayaan dee ka hadalnaa. Ugu yaraan 50 page oo heshiisana waanu ka galna. Marka 25 daqiiqo horta 25 sannadood mashruuceedii way ku yarayd baan anigu qabaa. Waxaa kaloon qabaa dee meeshii lagu ansixinayay waad arkeysa. Horta anigu de waan raacsanay, kol hadduu baarlamaan iyo guurti dee ansixisay, qasab bay kugu tawaad raacaysaa. Ilan waa xeer dejintii waddanku degsaday, waad aqbalaysaa. Laakiinse haddana way kala qurux badan tahay marka dariiqa wanaagsan usoo marto ee aad isha iyo laftaba ka gurto, iyo marka aad si qarjajac ku yaro jirto oo yaro jujuuba waxu wado. Eegata wixii ina la xalaalaysto oo si qurux badan ku xalaaloodaa fiican. Anigu waan raacsanay go'aankii uu soo baxay, dee waa go'aankii waad qaadanaysaa, ilaan waddan distoor loo waxaan leenahay sharciga. Laakiin si qarjajac badan baa ka muuqata. Imika waxaad ka soo qaatay halkii lagu ansixiyey, baarlamaanka iyo guurtidii baa wada fadhiistay, waa la shiray, dee tiifiyada waynu ka daawanay. Maxaad aragtay? Dad is wada haysta, qabta, jiida, kan kala qabta, mid qaylinayo oo wax laaliyo wuxuu sheegayo aanan dee fahmayn ka kale. Saacad qarjajaca sidii loogu jiray baa la yidhi mustaqbalkii 25 sanood baa la ansixiyey. Dee mustaqbalka 25 sanood ma mise saacahan kabta la isku tuurayey baa lagu ansixiyey?
Haddaynu dhinaca kala tagno, miyaan la odhan karin inta qayliysay iyo inta ansixisay, inta ansixisay baa aqlabiyadii guuda ama golihii guud noqonaysa 144 mudane, marka loo eego tirada kooban ama 8 ama 10 xildhibaan oo qaylinayay marka loo eego, miyaan la odhan karin aqlabiyaddii baa halkan joogto? Waa sida dhinaca xukuumaddu ay taagan tahay ee wasiirka warfaafintu sheegay ee uu leeyahay xildhibaanadii ka tirsanaa xisbigii mucaaradka laftoodii baa ansixiyey oo fadhiyey. Marka dooda xukuumadduna waa taa.
De anigu waan raacsanay baaba kule. Anigu waxaaban qabaaba in aqlabiyaddii ansixisay, waxaanan qabaaba inuu sharci yahay, waxaanan qabaana in dadkii dee dadka wakiishay. Laakiin dee su-aal baa meesha imanaysa. Arrintu dee aqlabiyad keliya maaha. Hadda inagoo raacsan haddana aqlabiyad keliya maaha. Imika waxaa la yidhi golaha wakiilada, dee golaha wakiilku anuu iga wakiiliyey, nin laftiisa kama wakiilaha. Wuxuu ka wakiiliyey xaafadan deganay, wuxuu ka wakiiliyey magaalada Hargeysan deganay, wuxuu ka wakiiliyey Ceerigaabo, wuxuu ka wakiiliyey Saylac. Dee maan wada tashanno, maynu wada hadal. 100-ka qof iyagumaa meesha isku soo xidhay oo hawsha dhameeyey. Waxba se kama qabo, laakiin anigu waxaan leeyahay uun si xitaa anigaba maahay, qof kasta oo kale iyo mashruuc damboo kale aynu soo wadnaa oo munaafacaad inoogu yeesho, qarjajacda aan ka saarno si aqooni ku jirto. Ee dad kale ayna daawanaya, Soomaaliya ayna daawanaysa, jiiraanka ayna daawanaya, ummad kale ayna daawanaya. Xitaa doodaha laftigoodu Qaar badani ma ahayn doodo waafiya. Qaar baa la Etoobiya xanaaqaysa marka la yidhahdo halkan wadda Etoobiya may nala leeda dhulka. Qaar baa odhanaya Imaaraadka sidan odhanaya, haddii sidan la waa dood iyo laynama aqoonsane, maxaa maynagaa saxiixi karna? Doodo iska yaro wada sokahayd. Anigu waxaan leeyahay, war waxa manaafacaadkiisa inoo sheega, khasaarihiisana miiska inoo soo dhiga, aynu kasii tashanno hadduu dhibaato inoo keenayo, hadduu faa'iido inoo keenayona aynu weel usii tolanayno, usii diyaargarowno. Afkan suuqa uun dayaynaan wax iskugu sheegin. Anigu horta kaasee doodaydu ahayde, marnaba ma ahayn inaan diidana. Xitaa dee mid kalaa jirta, wixii marka dee cilmi lagu salaynayo doodaha haddaad dhegeysato, waxa leeyahay waa maalgelin. Xitaa dee dad maaragta madaxa odhanaya waa dee maalgelin maaha, waa saldhig military, maalgelin maaha. Dee maalgelintu maalgelin iyo isma galaan iyo saldhig military. Saldhig military wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada halkaas kuwaasaa la xaalaya oo ay sheekadu noqonaysaa. Marka sida processka lagu yimid ansixinta ayaan anigu saluugeeyey, maan saluugin waxa ka soo baxaya. Wixii waddankeeda ka soo baxa anigu waan raacsanay.
Way Maxamed, marka loo eego xisbi ahaan, Kulmiye ayaad ka mid tahay, mas-uuliyiintii Kulmiye ayaad ka mid tahay, dadkii aqoon-yahanka ee xisbiga ayaad ka mid tahay, xukuumaddii xisbigina waa isku mid bay noqonaya. Dad baa aragtida ah qaba dadka ugu badan ee diidanba amaba comment garaynaya ee ka faaloonaya, hadday noqoto baraha bulshada, hadday noqoto joornaalada, hadday noqoto meelaha dadweynuhu iskugu yimaadaan, inuu Kulmiye yahay xisbigii iyo xukuumaddii wada jiraan. Maxaa khaldan?
Horta dee anigu Kulmiye maihi, eeg, mas-uul Kulmiye maihi, xilna uma hayo, anu waan taageeray, laakiin sida Kulmiye waxaa ka sarreeya waddankayga. Kulmiye iyo waddanka markay timaado, marka anu muwaadin caadi aan ahay, xil ma hayo, mas-uuliyad gaara ma hayo, wax lay cayimay ma jiro, laakiinse waan taageeray. Laakiinse de muwaadin baan.
Mabdiisaad qaadatay.
Mabdiisaan qaatay, laakiinse waan taageeray. Laakiinse marka waxaanan u taageeray oo qof kastaaba xisbigiisa u taageeray inuu dalkiisa wax wanaagsan ku geeyo. De xisbigu maaha wax de maaragtay xisbi ahaan, xisbigu waa salaankii loo fuurayey in dalku horumar ku gaadho, in dalku wanaag ku gaadho. Waxaa meesha jiraa dee xisbigii ma noqonaysid, eeg, dadku inagu kala dara maaha, sidiina xagaadheerun la odhan maayo xaggan iyo xaggan inagu kala dara. Qofku dee caqli buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, garashuu leeyahay. Xisbiga laftigiisa waxaad u taageeraysa inuu wuxuu ku qaldan yahay aad saxdo, ama dowladda lafteeda aad saxdo, because dowladda u noqon maysid wanaag iyo walaal u noqon maysid haddaad indhala-aan iyo dhegala-aanba ku taageerto. Haddaad indhala-aan iyo dhegala-aan ku diidana, dee mucaarid ku noqon maysid. Marka waxa weeyaan wixii mar walba markaa yaalla, qof muwaadinaa tahay, qof aqoon laa tahay, qof waddankan lagu soo koriyaa tahay, qof waddankan xaq ku leeyaha tahay, wixii qaldan siduu qaladku yahaad sheegaysaa, wixii saxsan sida saxu yahaad ku taageeraysaa. Marka dee anigoon cidna xillu hayn oo keligay oo naftayduna hadlaya ayaan anigu u arkay in aanay natiijada diidanayn, dariiqa loo maray qarjajac badani ay ku jirta.
Waad mahadsantay. Waxaan doonayaa, Maxamed, waxaad ka shaqaysay Yeman. Imaaraadka iyo Yemanna dagaal baa ka dhexeeya oo waxay la dagaalamayaan Xuutiyiintii. Somaliland waxay sheegtay inay Xuutiyiinta ay ka tahay dhinac oy Sunniga raacsan tahay. Wasiirka duulista hawadu saldhiggan iminka imanaya, waxyaabaha loo sameynaya waxaa kamid ah arrimaha Yeman. Maxay tahay khibradaada la xidhiidha dagaalka Yeman ee hadda Somaliland soo gaadhaya, ee saldhigana qeyb ka noqonayo, ee aada arkayso dee Khaliijkii inay dhinac isku raacayaan oo ay kasoo horjeedaan arrimaha Shiicada ama Yemanta tiimka imika ka jira? Muxuu yahay khibradaada?
Anigu horta Yeman 7 sanadood baan ku noolaa. 7da sanadoodna xoog baan u dhex galay dadka, xoog baan u dhex galay dadka, waan la sheekaystay, madaxweyneyaal baan la fadhiistay oon la sheekaystay. Madaxweynihii hore Cali Cabdulla Saalax iyo madaxweynaha dambe Cabdirabbi Mansuur, labadaba waan la fadhiistay, dadka waan dhex galay. Shiicadan iyo sunnigani waa 4, waa 3dan sanadood u dambeeyey wey. Masaajidadooda waan ku wada tukaday. Waxaad kala garanaysa dadku cid shiica ah iyo cid sunniya iyo cid wax kale ah ma jirto. Masaajidada waa lagu wada tukadaa, dadku way wada nool yihiin. Sidan dee Iiraan iyo Sacuudiga iyo isu haystaa maaha, balse dagaal siyaasadeed ayaa ka dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga. Tiibay wadamo badan isla galeen, Lebnaan bay isla galeen oo dhibaata ka gaadha.
Lebnaan 1960-kii Shiice iyo Sunni iyo waxba may kala lahayn, dalalka ugu horumarsan bay ahayd Bariga Dhexe. Sidii qolo walbaaba kitaab u keenaysay ee manhajkii waddanka ay u bedeleen ayay dagaal dhexdooda dhibaata kasoo kala gaadhay. Xisbullah iyo kuwani may jiri jirin, wax Iiraan keentay buu ahaa. Dhibaatadan Suuriya soo gashay oo aan dhibaatadan jiri jirin. Yeman iminkunbaa laysla soo galay. Dad wanaagsan oo markaad carabnimada u eegto kariimiina oo faxaliina oo wanaagsan oo badwaan ha iska ahaadeen, wanaagsan bay ahaayeen. Dagaalkana dhib weyn buu u geystay. Maalin walba caruur baa lagu laaya, dad baa lagu laaya. Dee Iiraan xagga kale dabka kasoo hurinaysa. Sacuudigu markaa dantiisu horta ilaashanaya. Horta meesha Sunni iyo Shiica maaha. Imika Sunni iyo Shiica ma nihina, kulligeen Ilaahun baynu caabudnaayo. Yani dhibaatadaas innaga inama haysato. Aniguna u malayn maayo inayn dowlad ahaan, dee haddii wasiirku yidhi lafteeda hadalkuunbaa dee malaha meesha maraye, u malayn maayo inuu jeeday inaynu iminka gelayno dagaal iyo khilaaf Sunni iyo Shiica. Kaasi kuma jirno. Dalkeena nabad baynu iska nool. Yamadna as much as possible inaynu ku noolaano, Yaman ku wada noolaano nabad ayaa aniga ila qurux badan, because dalkeena maanta qarax kama dhaco, dhibaatay nooma timaado. Haddaynu dagaalada qayb ka noqono, halkanaynu arki doonaa dhibaatooyin ka dhici doona. Taasi waa taa. Balse de haddana haddiiba saldhigaasi maanta ama dagaal ha loo adeegsanaya ama wixii kale ha loo adeegsanaya, anu waxaan qabaa uun inaynu taxliil runa ku samayno. Waar maxaa faa'iide inoogu jirta iminka aniga iyo adiga iyo mujtamaceena shanta milyuuna? Maxaa khasaare inooga iman kara? Dadka waxaa aqoontoolana la weydiiyo, ugu dambayntana la isku miisaamo. Aakhira xitaa lagu weydiinaya dembigaaga iyo ajarkaagood, kolba dhinacii miisaankaagu u dhaco. Dee wax yaroo ka sokeeyana maxaad u malaynba? Aynu isku miisaanba khasaarihiisa iyo faa'iidadiisu baanu qabaa.
Qodobada la sheegay ee baarlamanka laga akhriyay ee xoogga looga hadlay, in baasboorka Somaliland la fududeeyo, in fiisa lagu galo dalku galu yeesho Imaaraadka Carabta, in wadada Berbera Corridor la dhiso, in iskuulaadka la dhiso, in airboodhada la dhiso, in ammaanka la adkeeyo, in ciidamada haddii fursad loo helo la tababari doono, waxyaabahaasaa ku jira. Maad saluugsantay fursadaha, Maxmed?
Maintaba waan raacsanay, waan ku faraxsanay.
Miyaanay ahayn mashruuc lagu bedelan karo arrinta base?
De hay, waxaad sheegayso cad dhig. Eegata, waxa aad sheegayso cad dhig, yani sidayna
Tan golaha la horkeenay imika ma cadda.
Dee golaha lamaga horkeenin heshiiskii.
Qodobadaa la horkeenay oo la geli doono.
Dee hay, golo waxay ansixiyeen inay dowladdu gasho heshiis. Heshiiskii weli lama gelin. Inay mustaqbalka heshiis gasho.
Geli doonto. Qodobaday u geli doontaana kuwan yihiin.
Iminka adiga haddaan jeeg kuu soo saaro lacaga oo aan jeeggaa saxeexo oo aan ku idhaahdo ku qoro lacagta aad doonto, haddaad $5 ku qoratay iyo haddaad $1000 ku qoratay iyo haddaad milyuun ku qorato, dee adaa ikhtiyaarka u leh. De horta waxa la ansixiyey waxayna gacanta ku hayn, taasi maba diidani, taas ha inoo dambayso. Laakiin qodobka kale sheegay waxay tahay arrimaha aad sheegtay, militariga la dhisi doono, bileyska la dhisi doono, nabadgelyada la adkeyn doono. Dee afkii shuuciga iyo inaan ku hadlin, dee aynu soo sheegnay nidaamo 10-ka sannadood ee soo socda waxay noo dhisayaan 50,000 oo askari oo tababaran oo wanaagsan. Waxay noo dhisayaan 20,000 oo sarkaal oo xidiglayaalo, laba xidiglayaalo, intaas oo army staff ayay noo dhisayaan. 50,000 oo arday ayay jaamacada inooga saarayaan. 20,000 oo kilomitr oo laamiye ayaa laynoo dhisayaa. Dalkeenu sidaasuu ku gelayaa. Waxaa daqiiqa marka lasoo dhigo, anigu da waan farxaya, waxaan odhanaya, lakin waxaan isleeyahay si yaro malaasanuun iyo inaan nusa saaca inta maqsin aan isku soo xidhanno, mid askari jiidaya iyo mid la waar fadhiisay iyo mid iska qaylinayo wuxuu diidan yaanad garanayn urur inta la yidhaahdo lagu kala tago, yaynaa mustaqbalkeena oo dhan fawdo yar oo qayla ah ka dhigin. Ee Ilaahay dad buu inaga dhigay aqoon leh oo karti leh oo dadnimo leh oo sidaa Imaaraadku dalkooda u dhistay dalkeena u dhisan kara. Aynu horta sidan ayaan wax u qabanayn dowladnimada u wadno guud ahaan, baarlamaan hadday tahay, guurta hadday tahay, shicib hadday tahay, aynu sidan si dhaanta u qabsano baan anugu lahaaye. Anigu ma diidani haddii wanaag ka soo baxayo.
Waan gartay. Arrimaha militariga waxaa laga yaabaa inaad Ciraaq baad ka shaqaysay, dowladaha qabsaday oo waad ogeydo Maraykan iyo Ingiriis iyo adduunyadii o dhan baa iskugu tagtay, dhowr iyo 30 dowladood adduunyadaaba kusoo duushay. Ilaa imika xarumo military bay ku leeyihin. Nigeria waad ka shaqaysay, Amerikaanka xidhiir dhow bay leeyihin, oo marka loo eego Afrikada Galbeed oo kale waddanka da ugu quwadda badan ayay noqotay adduunyadana, Afrikadana meelaha ugu militarigeedu waddan walba tago oo xarumo ku yeesha ama peacekeepingka Inay nabad dhaliyaan, inay nabad ilaaliyaan ba qaybka. In fahankaagaa marka loo eego Ciraaq iyo Yeman iyo wadamada aad ka soo shaqeysay, marka loo eego, maxaad ka fahmi kartaa base military waxa uu yahay?
Horta saldhig military ma sahlana, dhibaatooyinkiisana uu leeyahay, faa'iidadiisana uu leeyahay. Shaqooyin baa laga helaa, dad baa ka shaqeeya, lacag adag baa soo gasha dalka, lacag adag bay isticmaalayaan dadkaasi, baabuur darawalo, kolley waxa yara ka soo daata dee wax badan waa laga faafaa'iidaya, intuu doonaba ha iska gaadhaya. Dhibaatooyinkiisana uu leeyahay. Iminka Maraykan oo kale oo dee masalan Ciraaq degan, dee dowladaha dhulkaa deganeed arkaysa, Ciraaq iyo Baxrayn iyo Qatar iyo dowladuhu si dhib yar naga, waxaad arkaysaa dowlado baryayoo leh diyaaradihiinan daroonka ee kacaya ee wax duqaynaya sidaa raalli kama nihiin naga daaya. Hadda dowladdii dalka lahayd baa kule kuwii bayska lahaa, because dowladdu dee amar kuma le saldhigga, dowladda saldhigga amar kuma leh.
Banaanka
Berri hadday yidhahdaan Yeman baa Saylac ka soo degtoon duqaynaynaa, dee dowladdeena amar kuma le saldhigga, ilan waa ciidan dhanoo degane. Ta labaad, qodobka kale aniga aan marmar ka walaaca wuxuu yahay, waxa sawirka weyn baan inoo muuqan saldhiggan iyo siduu ula xidhiidha Bariga Dhexe iyo dowladaha Maraykan iyo Ruush iyo waxani wuxuu yeelan karo Soomaaliya xitaa halkii kaga jirta halkeedii. Sawirkaa guud si wanaagsan oo waafiya loogama doodin oo lama tafaasiilin. Si yaruuna shaqooyin buu abuuraya inoo wada iyo meena saldhig bay samaysana, meesha runway yar bay samey, si yaroo fudud baad moodaa in looga dooday. Marka anigu dama odhan karo, anigu marnaba kuwa kasoo horjeedana maan ahayn, ka kasoo horjeeda imikana ma yihi, laakiin waxaan leeyahay war arrimaha qaarkood sidan si ka tafaasiilsan, because waxaan arkay Bakistan oo codsanaysa diyaaradaha Maraykanku duqeynta naga daaya. Hadda waa dowladdii ay ka kacayeen, ay dul marayeen, hawadeeda ogolaatay. Haddana Bakistan ma odhan karta hawadeeda ha marin. Afghanistan baa waxay ka baryaysaa Maraykanka, iyagoo diyaaradii hadda Afghanistan ka dhex kacaya, dadkii aad duqayseen waxay ahaayeen dad shicibahe, Taalibaan ma ahayne, dib noo maya dib nooga dhiga diyaaradaha, oo Maraykanku diiday uu kacayo oo duqaynayo, hadda isla wadanku ka kacayo duqaynaya.
magdhowdigiisana
Marka horta haddaad saldhig bixiso, awood dowladeed kuma lihid saldhiggaasi. Saldhiggaasi wuxuu ka tirsan yahay dalkaas saldhigga qaatay, dalkiisuu ka tirsan yahay xeer iyo sharciba. Horta mid waa taa, laakiin ma doonaya de imika inaan yani baqasho aan meesha jirin imika aan abuuro. Anigu waxaan u arkaa un dee dalkeena baqasho kuma jirta, dee kolle waa Yaman waxa loo socdaa. Waxaa kaloo loo socdaa baddii buu kontroolaya saldhiggani, ila maraakiib bay dadkan la imanayaane, waxay la imanayaan doonya, diyaarada la imanayaan. Badduna waa meel ganacsi. Colaad aynaan inagu kuba jirin baynu horta gelaynaa durba, oo aynaan inagu marka horeba aynaan kuba jirin. Yamaney, Iiraaney, Suuriyaey, Xabashiyey, Eritreyey, dee waa dad aynaan dabeerahayna inay isgeeyinaynaan waxbaba isku ahayn ayaan horta gelaynaa. Laakiin dee diyaar maunay, anigu mabalihi yaan la gelinay hala galo. Horta dee diyaar maunay inay waxaanoo colaada soo korarsano? Ugu dambayntase maxaynu ka helaynaa? Ma 500 oo milyuun oo dollar baa sanadkii? Ma 200 oo milyuun baa? Ma 50 milyuun baa? Oynu odhanana war aynu iska colaad iska ahaano, kuwani markii hore waxaynamay siinayne wixii hadday dadkeenu shaqo helaan dee waa imisa? Qof baan ka maqlayay hadda, anigu ma hubo, waxaan ka maqlayay waa milyuun dollar. War milyuun dollar qof ganacsada Hargeysa joogaa bixin karaa? Milyuun dollar inaad saldhig dowlad ajnabiya dalkaaga ku siiso, milyuun dollar qof baa bixin kara? Milyuun hadda waa milyuun. Waxaan leeyahay wixii horta miiska inoo dhigo oo waxaad tidhahdaan waar faa'iidadiisi waa kaa, khasaaraha noocaasina uu nagaga iman karaa, ma isku bixinaynaa? Haa, annagaa raacayna, labada gacmood ba taagayna haddii uu faa'iidadiisu badan tahay. Laakiin wixii baan caddayn, taasin baan anigu diiday.
in la caddeeyaad u baahantay.
Anigu caddeeyaan u baahnaa.
Waay Maxamed Cali Bile, marka loo eego fikirka saldhigga, waxaad moodaa dhalinyarta aqoon-yahanka ee qurbaha iyo gudahaba joogta inay aada uga hadlayaan bislaanshaha kasako, fahankoodii guudnaa ee ah waxan waxa uu yahayna inuu yar yahay, diidmadii waxay ku diidayeen wanaaggii iyo xumaantii, haddii wanaag sheegeen haddii xumaan yahayba inuu yar yahay, oo dadkii iyagoo diidanayn u arko in wadankii la xaraashayo, wadankii la iibinayo, oo cid kale wadankii la siinayo, oo iyagoo xidhiidh kala dhigaya dee mashaariic hore ama lagu faa'iiday ama lagu khasaaray labadaba, sida haamaha shidaalka oo kale, sida shirkadda DP World oo kale.
Sida dee guryaha dowladda iibsamay oo kale, waxyaaba caynkaas oo u haysta in ninkana la iibinayo un moodaya oo fahankaasi aanu dhalan. Marka loo eego waxyaabaha ay kusoo sababeynayaan iyagoo aan fahmin, ma la odhan karaa waxa keenay in wacyigelin la-aan dhinaca bulshada ka timid oo ka timid xukuumaddii de waxaan qabanaysa, ma la odhan karaa?
Horta anigu arrintaa waxaa keenay baan rumaysanaya saddex qodob ayaa sabab u ah inuu ama buuq iska abuurmo ama dad badan oo dhalinyaradii kasoo horjeestaan. Saddex baa sabab u ah. Mahmaadaa mar horena waxaan ku isticmaalay xisbiga Wadaniya, mar labaad baan ku celinay: qof gunti xumay inuu wax qarsanaya horta la moodaa. Horta sida processka waxaan u yaro bilaabmay baa gunti xumo yari ku yaro jirtay. Waxa weeye maanta haddii la idhaha saldhig military, dee haddaad arki lahayd wasiirkii gaashaandhigoo taagan meesha oo ka hadlaya oo le wasiirka military waa caynkaas oo andaama ciidamada nahay, oo wasaaraddii gaashaandhigu dee ay dee hawshii ku jirto, ama aad arki lahayd xeer ilaaliyihii guud oo meesha ka hadlayo, arrimihii sharciga ahaa sheegaya, oo looyaradii meesha taagan yihiin oo caynkan, waxoogaa baad dee qancaysaa oo sawir isku yaro jiru ahaa. Marka hawsha saldhig militaryna waa laga hadlayaa, haddana hawshii sibay sawirka meesha ka soo baxay iyo dadka riixaye iyo dadka hawshii wadaa waxa u yaro eekaaye. Waxaa marka saldhig military la yidhaa iyo marka la yidhaa sarif baa laga hadlaya iyo marka la yidhaahdo DP World baa laga hadlaya, isku dad un baa taagan. Marka horta taasi waxoogaa shakigeeda iska abuurtay, iyadoo hadda laga yaabo in yuhuunta iyo dadkaasi sida ay wax u wadaan wanaagsan yihiin, haddana dowladnimadii baad yaro moodaa in si yaroo degdegii lagu yaro jirto. Ama waxaan jeclaa saldhig military haddii lagu hadlayo, wasaaradda gaashaandhiggu inay meesha taagnaato, wasaaradda maaliyaddu inay taagnaato, iyo xaggii dhaqaalaha ka hadla, xeer ilaaliyaha guuda qaranku inuu taagan yahay looyaro meesha sharci baa laga hadlaya iyo heshiis la gelayo, wasiirka arrimaha dibadda inuu taagan yahay, eegata oy dadkaasi taagan yihiinoo waa dad barxan oo haykalkii dowladnimo ka muuqdo.
Laakiin wasaaraddii
Horta taasi anigu waxaan u malaynaya mid bay yara ahayd sawirka yara qaribtay. Waxaa kaloo iyada meesha ku jirtay baarlamaankii ahaa inuu dad wakiil ka noqdo, iyo weliba gaar ahaan guddoomiyaheedii, meel cidle ayay taagan yihiin. Waxoodii o dhan waxay kusoo biireen diidmo qayaxan oo aanad garanayn wax la diidan yahay, inkastoo ahaayeenba waxa wax diiday dee afar qof iyo shan qof oo aan ahaynba significant, wax macna samaynaba ma ahayn. Horta kuwa diidan ee kuwa ogolaaday laftigooda oo de wax wanaagsan qabtay ayaa haddana aan dariiqo wanaagsan marinoo waxay ahaydba iyagoo ogolba inay yidhahdaan waanu soo darsaynaa, waanu ka soo tashanaynaa, xabad xabad baanu tafaasiil uga bixinaynaa, qodob qodobka qoldan baanu soo tuuraynaa, sidaas iyo saas saasaan markaa kusoo bandhigayna. Taasina way fiicnaan lahayd. Iyana may marine, saacad buuqa oo la buuqayo uunbaa layna tusay. Waxa la yidhi mustaqbalka 25 sannadood baa la ansixiyey.
Waan gartay.
Taasina qodobka labaad bay ahayd. Ta saddexaad de horta waxa marka la samaynaya waa la iibgeeyaa. Anigu dowladda maanta jirta waxaan rumaysanahay inay wax badan oo libina qabatay oo aanay iibgeyn haddana libinteeda guntixmo awgeed. Guulo badan oo ay samaysay waxa marmarka qaarkood barxa oo dhabqiya inay iibgeyso, dadka si fiican uga iibiso oo ay sheegto tanaa ka midoo laga yaaba inay guul ahaan lahayd. Hadda anigu ma hubo, laakiinse iibgeyntii waxay ahayd in dadka lasii iibgeeyo, in dadka lasii taliyo. Maaha in afar odayn cimaamada lasoo qaato, annaga saldhigaasi waanu ogol, yani it doesn't work. Dadka lala hadlaya waxay u badan yihiin dad aniga iga wada yaryar ayaa dalka jooga. Afartan nin cimaamadda sita iyo dadkan anigu aan ka hadlaya isumaba dhowa, laba caalam bay ku kala nool yihiin. Waxay u baahnayd in warbaahinta si fiican looga sheego, waxay u baahnayd in dadka la dhiirigeliyo, waxay u baahnayd in miidiyaha iyo telefishinada la isticmaalo, waxay u baahnayd in dadka lala hadlo. Xildhibaanadan iyo dadkan imika had iyo goor buuqu ka taagan yahay isku dowlad iyo isku diinba maaha, isku meelba ma joogaan, isku waxba kama hadlaan, isma maqlaan, tabashadooda ma dhegeystaan. Marka waxay ahayd horta in warbaahinta iyo communicationka iyo marketingka iyo miidiyaha la xoojiyo, in dadka wax laga iibiyo. Ma aha un afar wakiilaad soo dooratay 11 sannadood horteed oo afartaasunbaa kaa wakiila. Way khaayiseen dee. Horta markaad dhinac kale ka eegtana, anigu markaan xaqiiqda u hadlo, dawadu marka hore manaafacaad bay leedahay, laakiinse markay expire noqoto sun bay noqotaa. Anigu waxaan qabaaba wakiilada iyo guurtada iyo intani expire bay iminka taagan yihiin, lama socdaan duruufta dadka. Suuqgeyntaasi way ka dhinayd iyagaa dadka wakiil ka ahay in la suuqgeeyo, in dadka lala hadlo, in laga dhaadhiciyo, in aniga laga dhaadhiciyo, in adiga lagaa dhaadhiciyo, in dadkeenu oo dhan laga dhaadhiciyo, in wixii la iibgeeyo. Dadkeenuna kulliba waxay u samaysan yihiin by nature wixii aanay garanayn oo dhan inay diidaan.
Waay.
Maxamed Cali Bile, waxaad ka timid Nigeria, waxaad ka timid shaqadii, waad iska resign garaysay saan warka ku hayo. Siyaasadda Somaliland baad soo banbaxday, mabdaagina xisbiga Kulmiyaad ku beersay, waxaana dooneysay inaad dee qeyb ka noqoto noloshaa siyaasadda ee dalka gudaheega, saad horeba u sheegtay. Doorashadii dib baa loo dhigay, shaqadii waad ka timid, sanad kala laga yaabaa in lagu daro. Markii aad imanaysayna waxaa laga yaaba inay isbedel kugu jiray in doorashada waktigeeda ay ku dhacday. Maxaa iska bedelay ra'yigaaga?
Wallaahi anu marka daacad kuugu warramo, aniga horta inaan dalka u shaqeeyaanu imid, xiise sidaa ii hayo oo inaan siyaasadda ku biiro, ma garanaysaa, aan xil qabto oo caynkaasa waan jecelay, laakiinse hunguri sidaa ii hayaa horta ma jiro. Oo de maanta nin hunguri dowladnimo usoo doontay mehe, alxamdulilah baan taaganay. Laakiinse inaan dalka u shaqeeyo, magac kaga tago oon horumar kaga tago, oo weliba anigu dalka marka sheegay waxa weeye generationka soo kacaya, jiilka soo kacaya mustaqbalka, inaan khibradayda iyo waayo aragnimadeeda u gudbiyo oo aan soo gacan qabto oo aan dowladnimada baro oo aan horumarka baro ayaan horta de anigu ugu talagalay. Noloshayda kalena waan leeyahay aan siyaasad ahayn, hadday ganacsi noqoto, hadday family noqoto, hadday noloshayda kale noqoto. Dhalinyaraan wuxuu dhigaa galabtii, qaar baan jaamacadaha kala hadlaa, hawshayda kale bislan xitaa haddaanan siyaasad gelin, intayda kale noloshayda kale way igu yani si fiican bay igu filan tahay. Laakiin anigu midun baan ogahay, anigu xitaa sida aan rumaysanay, anigoo rumaysan in dalka abaari ka jirto oo ay ka jiraan dhibaatooyin, xitaa dib u dhacaha si doorashadu dhacday, anigu waxaan u qabaa an waa xilkasnimo la'aan.
Maxaad uga jeedaa xilkasnimo la'aan?
Dee waa xilkasnimo la'aan. Waxaan uga jeedaa wax aynu imika waxaad ka fikirtaa, guurtooda 26 sanood bay jirtaa, sharcigii lagu dooran lahaa, lagu bedelin lahaa weli maynu samayn. Baarlamaankaasi 10 sannadood in ka badan buu iska fadhiyaa. Dowladnimadeena dowladdii timaadaba kolba waxbaynu kordhinaa, marmarsiye ma weyno. Markay shaqadayda qabsan waayo, marmarsiye ma weyne aynu wax dib ugu dhigno. Maanta abaar baa timid, wallahi maantana halkan si kale wax uga dhaceen, kan kale abaartii wax u socda maad arag. Xitaa abaartii imika dib baa loo dhigay doorashadii, laakiin wax abaar ka hadlaya maad aragta. Abaari ma jir, abaarta way jirtaa, laakiin cid abaar wax u qabanaysaa ma jirto. Waxaan ka wadaa karti la'aan aynu wax ku samayno oo aynu ku qabsanno. Intaynu qayillo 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 oo aynu qaadirowno un baynu sheeke mafresh sidan u wadnunba kolba waktigna soo galaa. Markuu waktigaasi na soo gelin baynu hambabirnaa, markaasaynu raadinaa saacaddan marmarsiiyo waxaynu ku marmarsoon. Abaartan waynu ku marmarsoono. Abaarta dowladnimo adag bay u baahantay, in dowladdu adkaatay u baahantay. Abaartu eg, in abaari jirta Ilaahay baa keenay, in dadku haraado innagaa keenay.
Waayo?
Maxay leedahay? Adduunyada abaarta way ka wada dhacdaan, inagu may nagu dhacdaa? Ma dad qaylanayaad aragtay? Dee dadkooda u tashado, dowladooda u tashado, wuxu qabtay oo kasii diyaar garoob. Iminka adigu abaartan sanadkan iska daa, abaarta kal dambe dhici doonta dee diyaar uma nihin, ta kal diyaar uma nihin. Eedana waxaynu saarnay Ilaahay, waxaanu leenahay nun abaar baa dhacday. Eegata, abaartu way jirtaa, way soo jirtaa, way jiri doontaa, laakiinse in abaartu dhacdo marmarsiiyo inaan ka dhiganin inay dadku haraadaan oy qaxaan. Innagaa isku mashquulnay oo qabsan weynay oo waktigeennii ka faa'iidan weynay. 2 saacadood baynu shaqaynaa maalintii, inta kale waynu hadlaynaa, xisbiyadaynu sheegayna, waynu qayilaynaa. Inagoo soo qayilna baynu aroor kasta marmarsiya isula imanaynaa. Anu waxaan qabaa hadday doorasho dib u dhacday noqoto iyo hadday arrin kale noqotaba, karti darro ayaynu wax la qabsan kari laanahay ee maaha wax Ilaahay noo keenay.
Waay, doorashada dib bay u dhacday. Xisbigii talada dalka hayee Kulmiyena waad ka mid tihiin. Waa diidanaydeen markii hore, markii dambe waa la isla aqbalo, wakti baa lagu heshiiyey. Ma kula tay waktiga la qabtay inay ku dhici doonto?
Hadday ku dhici weydo waa karti darrada sheegayo. Egata, anigu doorta garan maayo, madaxda ma yihi, dowladda kama tirsani, komishinka doorashada ma yihi, saddexda xisbi hogaankooda kuma jiro. Qof shicibaan ahay oo dee waddankan ku nool, laakiin de waxaan ahay qof shicibo mas-uuliyad bulsho anigay saaran, oo dee qof aqoon yeeshay oo waxoogaa muuqdaan ahay oo dee dad badan ku xidhan yihiin, dadkaas anigu mas-uulu ahay. Marka sida dadka bulshadun baan u hadla. Inay dhici doonto inaanay dhici doonin waxaad kusii garanaysaa isu diyaarintayn imika samaynayno. Ma ku mashquulsannahay oo ma isu diyaarinayna? Xitaa tii baarlamaanka marka waxaan nidhi dib baynu u dhignay markii hore, wax ku mashquulsan anigu maan arag. Laakiinse waxay dhici doontaa haddii ay dib u dhacdana, dee kolley uun taagdarradeenun bay qayb ka noqonaysaa. Laakiinse anu waxaan rajaynaya inay dhacdo, because wixii intaa ka dambeeya haddii dib uga sii dhacdo, Waxaan u malaynaya dee waxay nagu noqonaysaa bar madow.
Doorashadu sababay ku dhacday, dib ugu dhacday, sababahay dib ugu dhacday adu marka hore waa diidanayd sidaan ka arkay Muuqaalka aad ka duubtay ee aada baraha bulshada ku baahisay.
Waa run. Waa run.
Sababtabo dhanba waa diiday.
Waa run.
Haddii halkaas su-aal ka timaado ah, haddaad sababta diiday, yaa codaynaya? Qofka muwaadinkaa ee miskiinkaa, haddii hore loo dayiciyo, haddii kartare lagu dayacay, maanta dhibaataysan ee ka yimid Laasqoray ama ka yimid Coodanle oo xuduudka ah oo Buuhoodle ah, ee maanta jooga Gabilaya dusheeda, ee aan ku noqon karin deegaadkiisii inuu cod ka dhiibto, ee aan ku noqon karin Ceel Afweyn, ee aan ku noqon karaynin Maydh, sidee kula tahay inaad aada u tiraahdo dareenkaa ah doorashadu ay dhici karta?
Horta inagu ummad ahaan waxaynu leenahay dhaqan ku salaysan caatifad, aan ku salaysan xaqiiq. Haddii xaqiiq lagu salaynayo, waxaa ahayd in miiska lasoo saaro horta inta qofee la leeyahay maanta ma codayn karaan, oo da malihiin midhmidh loo tiriyo, laakiinse qiyaas oo la idhahdo maanta ugu yaraan 50,000 oo qof ayaa dhulkii ay deganaayeen ka qaxay, oo Coodanle iyo kasoo qaxay iyo dhulkaa kaleed sheegtay bariga oo halkaa u qaxay, oo meelihii ay kaadharka ka qaateen maanta aan ka codayn karin. Intaasoo qof bay abaartii saamay sidaa ku dhacday. Hadal uun baa la wadaayo, cid qiyaas ku siinaysa dadka laga hadlaya ma 3,000 ba, ma 5,000 ba, ma 10,000 ba? Hadday 3,000 yihiin iyo hadday 4,000 yihiin waa laga boodi karaa, eegata. Laakiinse hadday dee yihiin 20,000, 50,000, 100,000, de waxaa la odhan karaa dee doorashadii dib hay u jeegto. Wakti lama gelin waxaan lagu hubsado oo lagu tafatiro oo wax cad laysu soo dhigo. Marka anigoo aan diidanayn, at the end of the day, anigoo aan diidanayn haddii maanta dhulka qaarkii abaari ka jirto in dib loo dhigo, laba sababood un baan laakiinse jecela inaan ku raaco, oo ah wax cadoo laysu soo hordhigo. 50,000 oo qof baa qaxay oo kasoo qaxay dhulkii deganaayeen oo abaari ku heshay oo aan kasoo kaxaynay, iyo muddadaa dib loo dhigay hawshaasaanu gelaynaayo, intaas oo shaqo ayaanu abuuraynaa. Anigu waxaan rumaysanaya, xitaa kama soo qaaday 50,000 oo qof dhulkoodii laga soo kaxeeyey, inaanu jirin barnaamij kontonkii sidii loogu celin lahaa inaynaan ilaa hadda isla garan. Waxaan dib loo dhigayaana dee 3 bilood iyo 5 bilood iyo 6 bilood hadduu yahay, inagu sideena u hadlayna ayayna soo gelaysaa. Anu waxaan qabaa, yani waxyaalaha sidaan uga hadlaya maaha inaan niyad jab aniga igama muuqdo. Aniga niyaddayda iyo rajadaydu aad bay u buuxdaa, waana wanaagsantay. Laakiin waxaan jecelay isu camiraadaan neceba markaynu inagu intaynu isu wada camirno uun aynu marmarsiiyo iskugu nimaadno. Waxaan jecelay inaynu inagu iscriticize karayno, inaynu inagu isdhaliilno, inaynu inagu nidhaa waxaasa inaga qaldan, inagoon de isjebinayn waan iscaayayn ama aan lafta dee hoos isugu dhigayn, inaan isdhaliilno nidhaahno waar kow, laba, saddex, waxaana inaga qaldan, ma sixi karnaa?
Way Maxmed, doorashada haddaan ka nimaadno, saad sheegtay xil baad wadanka aad doonaysaa inaad ka qabato, dadka inaad wax u qabataa. Dad badanoo qurba joogaa kaa horreeyey, aqoon-yahanaa kaa horreeyey, dhalinyaro kula mida kaa horreeyey, qurbaha ka kala yimid, wasiira noqday, asxaabta ku kala biiray, haddana culayskii siyaasadeed ee gudaha aada moodo inuu badweyn la noqdo. Dariiqaa maxaad kaga duwanaan karaysaa bay kula tahay? Khibrad ma ka haysataa inaad duruufahaasi ay jiraan?
Horta Ilaah baa og, waana jiraa. Qof walbaaba waa niyeysto. Reer Xamarka ku maamaa geedkii orod lagu fuulayo orodaa lagaga soo degaa. Gabadha anu orodba meel kuma fuulayo, anu halkaan taagnaa baan taaganay. Markuu qofku xil doonayana, xilku de kan yara deg dega lasku magacaabay, inta koor isku soo rido inaad meel istaagayso in hadhowna lagaga qaadayo degaysa un maaha. Anigu imika de xil baan hayaa, dad 100,000 ka badan baan xil u hayaa oon la hadlaayo, maalin kasta iswaraysanaa. Gabadha cid iga qaadi kartaana xilkaa ma jirto. Kaasiba waa xil ka weyn dee wasiirnimo in ka badan baan haystaa iminkaba. Eegata, haddaan wasiir noqdo iyo haddaan xil kale qabtana iyo haddaan meel kale dowladii magacawdana, inaan dadka u shaqeeyo mooyaane. Waxay ku xidhan tahayna hadba kolba horta marka hore sida aad adigu wax diyeysata. Haddaad orod iyo wax damac iyo waxaan loo fadhiyay intaad maskaxda soo gashatay uun marka dambena soo dhacday, de waa dhibaato. Second, dee qurba joog ma meehiyo, dee maogtay uun mudduuman waddanka ka yaro baxbaxaya. Ani waxaan soo galay 91-kiio, 91-ka qofka soo galay qurba joog maaha. Ta kale, Anigu dhaqanka bulshadaan aqaanaa, dadka caadigaan aqaanaa, kamana dhex baxo. Anigu darajada waxaan ka gaadhay UN-ta iyo meelahaan ka shaqeeyo, meelaha u sarreeya qof ibni aadam ka gaadha, dee meelaha u wanaagsan ee muuqaal iyo mowqif leh. Haddana dadkan bulshadu baan la noola, makhaayadahan yaryar baan wax ka cunaa, dadkan baan la sheekaystaa, dadkan basaska baan la hadlaa, bulshadaan la hadlaa, dhalinyaradoo dhan saaxiib baan nahay. Dadkan aana marka horeba kaba dhex bixin oo aanay foofowdan aqoonta iyo inta yare mas-uuliyaddu iga dhex saarin. Haddaad dadka ku dhex jirtana weligaa khasaari maysa. Maalintaad khasaarta waa marka dadka ka dhex baxdo, waa markaad is adkayso. Dabcan markaad xil dowladeed qabato, mas-uuliyaddu keligaa ma wada saarnaa, go-aanka ciddu kaa sarreysaa leh, siyaasadaa jira, barbarbaanay sida jeclayd aanad waxu wada qaban karin, laakiinse haddana influence baad ku yeelan kartaa, saameyn baad ku yeelan kartaa siyaasadda dalkaaga.
Way ugu dambeyntii, waxaad aaminsantay inaad ka dabaalan doonto jaranjarooyinka siyaasadeed ee saaxiibadaadii hore ee aqoon-yahankaa ku dhacay? Say ila tahay aniga doodaadu ay tahay, haddiiba ay dhacdo inaad xil ka weydo xukuumadaha iman doona ama xisbigaa taageerayso, ma laga yaabaa mowqifkaad aaminsantahay maanta taageeradaadu in isbedelo?
Anuu iminkan ku sheegay, xilba kama rabo. Xilku hadduu u yimaado kartidayda iyo aqoontayda laygu tuhmayo, loo baahdo inaan xil qabto, waan qabanaya. Haddii aan laygu yeedhin, xil ka sii weyn baan anigu isu magacaabaya oo nimankaba hayaa. Marka horta yacni hadday tahay waraysigeenna maanta iyo hadday tahay howlaha kaleen hayo, nin xil u marmarsoonayo u laba goranayo maihi. Anu marka horeba dalkan iyo dadkan aan ku soo aflaxay ee aan ka gaadhay darajada ugu sarreysa qof ibni aadami gaari karo, ee aan tacliinta ugu wanaagsan ka soo gaadhay, lix jaamacadood kaga soo baxay, ee aanay cid kaloo ibni aadam iga saacidin, ummadan iyo dadkan iyo aan ka imid mooyaane, ayuun baan doonaya inaan abaalgudo. Xil kama rabo, hadday tahay xisbiga aan taageero iyo hadday tahay asxaabta kale toona, xil aan u marmarsoodo kama rabo. Anuu dalka ayaan rabaa.
Way taa maa la oran karin shaqadaadii haddii aad ka timid xil ahaan baad uga timid, waana dadka u shaqaysa shaqadaasi ila xil bay ku imanaysaa, oo adoo xisbigii taageertay, afkaartiisii qaadatay, xisbigii inuu mas-uul kaa dhigto, inaad siyaasadda xisbiga fulisay, inaad dadka ugu shaqayso, miyaan sidee isku waafaqayaan markaa haddaad diiday inaad tiraa kama rabo iyo haddii?
Kama rabo damadii, kama rabo inta meel istaago, laakiinse maaha shayga keli. Eg, qof baa wuxuu ordayo dham xiltay. Qof dowladda 6 sanadood caayayey oo caytamayay caytamayeyba maalinta xilka loo dhiibin haddana soo fadhiistan inuu yidhi waxaan ahay, ma garanaysa, wasiir baana maanta ammaanaya, waana dhegeysan karin. Eegata, qof baa maanta oo dhan ordayuuna xiluu ordaya. Yani waxaan ka wadaa, xil waan jecelahay haddii lay dhiibo, waana ka soo baxaya, waan ka shaqaynaya, laakiinse maaha mid xilku maaha hadafkayga ugu dambeeya. Hadafkayga ugu dambeeya waa inaan dalka iyo dadka u shaqeeyo. Eegata, xilkana waxa weeyaan jaranjaro yaroon ku gaarayo un inaan dadka u shaqeeyo. Haddii aan xil waayana, waan helayaa dariiq kasta oo aan dadka ugu shaqaynayo.
Ma laga yaaba inaad lacag soo doonatay waddanka? Dad badan.
Maalin dhexdeeda guri yar baan dhisanayay. Markaanoo gurigii yara dhisanaya ayay qaar soo qoreen, durba xisbiga Kulmiye maxaa albila wuxuu dhisayaa guri. Haddaba guri yaroo iska xaalkiisu iska wegash wegashiyo meel yar ka taagayo, Allah naxariista aabbahay jaga yaruu lahaa ay tahay. Anuu shaqada aan ka imid ee aan hayn jiray, Somaliland hadday 100 sanood jirto mushaharka ka qaadan jiray ma siin karto. Lacag xaaraano ka boobo Somaliland iyo dowladdeedana Ilaahay baan ka magan galay, shilinna ha noqotee inaan tayada ugu daro mooyaane in shilin dalkani iyo dadkani leeyahay. Mushaharka dowladda bixisan hadda waa taqaanaa booji, $1,000, $2,000, $3,000, wasiirka $5,000 leh, $6,000 leh, $7,000 leh. Intaashan laabkeed baan ka imid oon diiday inaan shilin xaaraana dadka ka boobo oon ka qaatana, ilan waxaa mushaharkaaga ahayn waa xaaraan la boobaye. Ilaahay baan ka magan galay, ugumanaan talagelin. Markaan lacag ma soo doontay maihi, umana baahni, laakiinse waxaan doonayaa inaan u halgamo in dalkan iyo dadkan wax noqdo.
Maxaad ka qabtaa ugu dambeyntii fikradda odhanaysa qurbajoogu mar walo ay dalka imaadaane ay xilla soo doontaan, shaqooyin waddankan usoo doontaan, intay Yurub iyo America iyo wadamada galbeedka ay la duruufoobeen ama dhaqaalihi nolosha iska adkaatay, inay halkan dhaqaale ka abuurtaan oo hanti halkan ka abuurtaan oo nolol toodii ka duwan ay waddanka usoo doontaan?
Maxaad kaga duwanaan lahayd adigu? Waxaad ku kala duwantihiin? Waanay jirtaa fikrad.
De qurba jooga weydii.
Dadka guduhu aaminsan yihiin.
De qurba joog weydii, anigu qurba joog baana.
Maanad qurbaha ka imanin?
Kamaan iman dee, waan halkan aan ka tego, waan gaadhay qurbaha. Eegata. Weligay iyo De maya, way gaadhi, way kala duwantay.
Dadku way wada gaadheen.
Weligay iyo Allahay qaxootismaan dhiibin. 89-kii baan Yurub tegey, 90-kiina Kanadaan tegey. Weligay iyo Allahay wax 27 maalmood ka badan kumaan nooleen Kanada. Ingiriiska waxuun baan ku bartay. Weligay qaxooti kumaan dhiibina, baasaboor Soomaaliya sitoon ku galay oon kaga soo baxay.
Maxaad ku tagtaa iminka?
Damay baasaboor UN iyo markii dambe dee sidan kalaama helay, laakiin de qurbo maan degin. Carruurtooda geed halkana malcaamadan Masjid Nuur agtiisa ayada malcaamada ka dhigata. Carruurtooda kamay guurin, halkanay degantay, Masjid Nuur bay degan yihiin. Ama halkan Xeraawur baan deganay oo aqalkay ku yaal. Reerkaygu halkanay degan yihiin. Carruurteyda waxaan ka soo kaxeeyey, inantayda ugu weyn baa Kanada ku dhalatay, iyadoo 5 jiraan ka soo kaxeeyey, dib ugumaan celin. Marka yacni qurba joog shaabadan yaro qurba joog dee qurbaanimaan joogin. Nin intuu qaxooti iska dhiibay, 5 sanadood soo fadhiyey oo halkaa fadhi kudurar ka soo galay oo halgan halkaa ka soo galay, dee dad badan wanaagsan oo qurba joogi way jiraan hadda. Weligay iyo Allahay qurba Yurub iyo Maraykan wax ka badan 27 maalmood maan joogin. Qaxootina weligay iskamaan dhiibin, weligay ilaa maantadaan joogo iskamaan dhiibin. Marka horta qurba joog ma qurba jooggan waa isla yar dabagal, dee waa iska yar xaroonayaa, laakiin qurba joog kale oo meesha jiraa dee horta ma jiro kawdhe. Laakiin qurba joogga laftigiisa dad badan oo wanaagsan baa ku jira oo labeena oo qurux badan.
Ayaa ku jira,
Waxaa keliya ka maqan cashar badan oo halkana oo ay marmarka qaarkood eeg casharkan haddaad ka boodo.
Jaamacadda geedka hoostiisa.
Eeg, jaamacadda waa PhD Somaliland lafteedu. Haddaanad PhD da Somaliland qaadan oo PhD Harvard u soo qaadatay, dee afkaad u dhacaysaa. Waayo PhD diyaaradda sida loo duuliyin baa lagu baray, sida loo fadhiisiyo laguma barin. Dee bal ka warran ninka isagoo sidaas 91 baan halkan imid. Markaa dee kumadii PhD baan sitaa, laakiinse kolley waxoogaa dee shahaadada halkanna waan la haystaa, cilmiga inta iga dhimanna waan kororsadaa. Eegata, marka waxaan ka wadaa qurba joog ma yihi, mana necbin, laakiinse qolqoljoogna ma yihi, dadkaa bulshada un baan ka mid aha.
Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan, 100%.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Bile oo ah aqoon-yahanka Somaliland, kana mid a xisbiga talada dalka iyo Kulmiye taageerayaashiisa waaweyn ama mabaadiida iyo fikirka xisbigaasi isagu la wadaaga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiiliga, waa filim qaadistii Cabdirasaaq Daawus. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah uu dalilaado, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, aad baad mahadsan.